Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan joognaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan dhammaadkeedii, 10-ka cishe u dambeeyey ee ahayd ka xoraynta Ilaahay ballan qaaday inuu addoontiisa ka xoreeyo cadaabta. Ilahay intuu ka xoreeya haynaga yeelo. Waxaan leeyahay guud ahaanba xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Markaa ku soo xiiqdaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo daashaan doodda iyo isxagxagashada siyaasadda, qaarkiina geedkan qaadka liyaho Ilaahay dadkeena ha ka madoobiye aad soo cuntaan ee idinku xaylaansan fiidka aqaladiina soo gashaan, ubadka iyo carruurta cadhadaha kula dhicina, soo qaata 100 Sheeko iyo Sheeko. Buuggaan qoray waa ka helaysaan Sahan Bookshop. Akhrista laba ka mid ah idinkoo faraxsan seexda. Sheekadeena saddexaad iyana xiisaa leh waxaa la yidhahaa Isku Keen Xanibin. Danyartay sheekadeedu u badan tahay. Nin kale oo isna Xuseen la odhan jiro, danyar ah oo magaaladuna ay ka hor timi Hargeysa, markiisii hore ka yimid dalalka Geeska Africa liya East Africa, dalka Kenya. Dadkuna dhaqanka wuu isku riixaaye, la afgaranayo, sujuu iyo wax ku sheegaan oo Turki ay fogeen, laakiin dhalashadiisu ahayd Somaliland. Ayaa bilaa camal buu ahaa. Meherado Turkiy leeyahay uu kala adeegi jiray. Sidii ninkii hore ayuu masaariifta ka heli jiray. Wuxuu helaana kamay badnaynba saddexda xilli. Waxaanu cuni jiray saddexda xilliba cuntada u jaban oo ah harakow. Makhaayad buu markaa macmiishay oo uu ka cunaa. Makhaayadba markuu soo galo, maxaad doonaysaa lama yidhahdo, waa la ogyahay deytaalkiisa. Waxaa la yidhaha, Xuseen ma timi? Haa, harakowgii Xuseen keen. Harakowgaa loo dhigaa. Subax isagoo haddaba quraacdii usii socda, harakowgii doonaya, ayaa balwadiisuna sigaar bay ahayd. Laba xaboo sigaar u cabbi jiray. Ayuu dukaan galo, laba xaboo sigaara ka iibsaday. Labada xabee sigaara baakir la siin maayee, waddadii uu marayay ayuu ka egtay baakir iyo wax tuuran. Baakir wadda yaal buu arkay. Wuxuu is yidhi, yaan sigaarku kaa wasakhoobino. Baakirkiibu furo eegay, mise doolar baaba dhex jiifa. Doolar, $100 buu ka helay. 100-kii doolar buu soo saaray, jeebku ku rid. Inuu baafiyaaba ahayd, laakiin ninka de baktiga xalaalehe unba baafina. Alxamdulillah, jeebkiisu iskaga labadii midna wuxuu ku riday baakirka. Makhaayadii buu soo galay. Ninba meesha bugtaa balbasheen. Xuseen markiiba wuxuu ka fikiray inuu saaka bedelo harakuga uu intaa cunayay. Beer waa inuu cuntaa buu. Markuu soo fadhiistaa ninka, Xuseen ma timi? Ahlan wasahlan, waar keen harakowgii. Bas waa beergii keena doonaya harakowgi. Waa laga daa ciyaarta, Xuseen ka bixi maysa beere. Harakowgii keena, harakowgii. Waar waa keena beerka. Inankii makhaayadda maqalka haya, waa Xuseen, ha isku keen xanibin, beer miyaad ka bixi kartaa? Waar waan haystaa lacagta. Ma jirtaa li. Beerkii buu soo saaray, 100 buu tusay. Asaari ka soco, beerka u keena, ha isku keen xanibin Xuseen. Ilaahay masaakiinta wax wada siiyo. Waxaa taladeedu tahay, dardaarankan iskaga tegayaa yahay, aynu ballanteednu tahay 100 Sheeko iyo Sheeko. In badan baad hawada ka dhegaysateen, in badan baad telefishinada ka daawateen. Ka akhrista buugga 100 Sheeko iyo Sheeko. Waxaad ka helaysaan Sahan Bookshop iyo 100 Sheeko iyo Sheeko iyo idinkoo qaata iyo aanoo idinlaha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna oo ah Sahan Bookshop.